Salaamu calaykum saaxiibayaal, jimca mubaarak. Ma jimco waaye. Maxaa sports ku cusub barta doonaa? Maxaa ka soo cusboonaaday arrintii Bruno Guimaraes iyo naadiga Arsenal, misuuq naadiga Madrid, kan Man City, kan Juventus, ilaa kan naadiga kubadda cagta AC Milano? War saaxiibayaal, YouTube saara oo like aniga loobina ilaa sheerta. Maanta jimco waaye, waa yoomul ciid, waa maalmaha kaleeto ciideeda. Maanta oo kale nabiga saaslam wuxuu dhahay, waatuu dhahay qofkii maalin jimca usoo gasho, soo meerto ama qubaysto, kadib marihiisa baarbaaro, labada shay ugu quruxda badan soo xirto, isa soo carfiyo, soo marsado barfuun ama catar, kadib taga masaajidka, dadka aan ka tilaabsanin tukado intuu Ilaahay u qadaray, wuxuu la mid yahay kaanat kafaarat baynaha wa bayna jimcatihimaa, qof Ilaahay la gala kafaara gud. Jimcahaasi uu u soo qubaystay, isku soo carfiyey, soo baaray maryihiisa, soo xirtay labadii ugu quruxda badneed, kadib la taga masaajidka, dadka aan ka tilaabsanin tukaday intuu Ilaahay u qadaray, markuu shiiqa khudbada bilaabo intuu dhegeysto, aamusnaan ku dhegeysto, soo tukado, wuxuu la mid yahay isagoo Ilaahay la galay kafaara gud. Qofkii marka jimcahaasi saacad ka hor sii taga masaajidka oo shiiqa ka hor intuu khudbada bilaabin saacad ka hor sii tago, wuxuu la sii mid yahay qof sadaqaystay neef geela. Bal qiyaas neef geela qiimihiisa, weydii dadka ka ganacsado xoolaha. Ma aha neefka baaba'a, maaha, waa neef oo neef mata, waa hal geel ah oo qurux badan oo la yidhaahdo waa midda ugu qiimaha badan, qiimaheeda ayuu la mid yahay qof sadaqaystay. Keliya wax ku helaysaa inaad u qubaysato, isku carfiso, u tukatid, laga ama helo, aamustid, hadhadlin, dadka tilaabsanin, tagti masaajidka, intaas aad samaysid. Ilaah naga dhigo. Ani shiiq ma ani shiiq mihi, war anaa mararka qaar khudbahan aadin. Haddana waxaa waaye waa maalmaha maalinta qeer. Marka Ilaahay naga dhigo kuwa ka faa'iidaysto maantoo kale, isku sheegana maantoo kale qiimaha leedahaba. Haddaan saaxiibayaal sportka ka bilaabno, Arsenal xalay waxaa dhahay meeshii hal meel bilaaba ka kari weynay suuqa sida loo furo ilaa hadda suuq ugu jiro. Arsenalay hal meel bilaab waa kari weynay. Waa dhahay xalay Arsenal ugu dambeyn way hadashay, meel saxay gashay, meeshii ugu macquulsaneed oo ani aa dhahay xidigow xidiga ma tahay dalbatay Guimaraes. Xalay maxaa dhahay Pep Guardiola 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, 6 sano ku waayaba waxaa rabaa Guimaraes. Aan dhahay Guimaraes lama helaan waaye. Arsenal ku geygeysay. Horta Arsenal qiimay gaartay 55 malyan, laakiin Arsenal waxay ilowday in Tonali laga diiday, Sport laga diiday 70 malyan ee waxay dhahay waxaa wadnaa 50 malyanba. Arsenal waa laga soo diiday, laakiin hadda warka waxay leeyihiin Arsenal saama ku harayso, way ku laabanaysaa. Micnaha ma jiro intaad wax dhahdo waxaasaa rabaa oo hore laga dhahayo haye. Wax kasta oo aa bilowdid waxuu leeyahay maya. War xitaa hooyaday aabbaha wax weydii marka u horeyso, waxaas maya lagu dhahayaa. Marka ku laabatid, hooyo waxaasaa rabaa, hooyo waaye ilaa hooyo gudisay, hooyo waxaasaa rabaa, aabba waxaasaa rabaa, haye. Laakiin bilowga hore haa ma jirayso. Marka Arsenal dalabkiiba waxaa lagu dhahaa maya. Arsenal ma soo laabanaysaa, shaki ma ku jiro. Arteta meeshuu dhan waa calaamadeystay oo waa fiirsaday, meeshaas ilaa iiga baxday Mikel kama haro. Marka waxaa Arsenal dalabkii koowaad waa la soo diiday, qabaqaabay ku maqan yihiin iyo shaalaashaalax iyo iswareysi. Maxaa ku dari karnaa? 5 maa raacinaa, 10 maa raacinaa? Arsenal waxa leeyahay way soo baayi kartaa malaha, mise caawa, mise biritoole, mise biri dambe. Laakiin Arsenal way hadda calaamadeysay inuu yahay target macquul gal ah Bruno Guimaraes. Kolley waa sugi doonaa waxa ka yimaado. Arsenalna dhabay ka tahay dhab. War Arsenal oo aa idin dhahay meeley hal mar gala oo xalay galeen, shaki mu ku jiro. Arsenal meeshay ku afraysato iyo meesha Arsenal ku aruuraya way ku aruuraysaaba. Marka hadda waxaa sugi doonaa Arsenal qiimaheeda labaad, dalabkeeda labaad, warkeeda labaad. Laakiin waxay dalabkani mana anficin. Laakiin Newcastle ma dhihin ilaa iib ma ah ma dhihin, laakiin waxay dhaheen warkaani aa la imaadeen 55 milyan ah annaga ma ku bixinayno Bruno Guimaraes. 75 milyan ee dhaheen no way. Spurs Tonali ah macadala kabtankii kooxda nin uu ishaaray Pep Guardiola aa ku qaadanaysaa 50 milyan. Arsenal famiyaa tihiin, kaftanaa wadiin. Marka kule suudan waxay Arsenal ka yimaado iyo Bruno Guimaraes. Dhinac kaleeto City Maantay tijaabada caafimaad marayaa ilaa Ederson, shaki ma ku jiro. Yarkaa wax muu gaari karaa qiimihii lagu iibsaday Isaaq ma gaarin, laakiin xoogaa Rice uu dhaafay, mana gaarin Isaaq. 116 milyan ninkaasaa lagu iibsaday, ninkaas aa lagu iibsaday 116 milyan. Maantuu marayaa tijaabada caafimaad. Wax kasta waa lagu heshiiyey, kooxood wax kasta ku heshiiyeen, waa is afgarteen, waa dhammaaday. Maantuu marayaa tijaabada caafimaad. Wixii caawa ka dambeeyo waa xidig nadiga Maasidiya sidii haddee kan soo dhammaystirtay ee soo qaadatay suuqeeda inta buu kagamaya. Xitaa waxay ku maqan yihiin Malo Gusto oo nadiga Chelsea, waxay ku maqan yihiin mid kaleeto, waxaa usii maqan yahay heblo kaleeto. City master dhiganayso, laakiin waa bilaabeen af bilaaw koo. Waxay dhaheenba yarkan qaranka Ingiriiska u kala wareysaa maamaa dhooyaa iska lugay, inta anaa kuu taagin, kubadda anaa kuu qabanayo oo kuu dhiibaayo ku form waayo. City kan waa qaadataba. Dhinac kaleeto isku aadka xoogaa la sii waxaa waaye Brazil Japan iyo mundiyaalka, laakiin Brazil waqti xaadirkan foomkii ugu fiicnaa ku jiraan. Brazil kulankii ah bilaawga bisina waa lamahane, kii ka dambeeyey, kii ku sii xigay, xitaa waxaana sii waalayo Vinicius oo dhahayaba saddexda kulanba anaa hadii garoonka qaataba, kulankii Morocco, kulankii Haiti iyo kulankii isbuucaanba, micnaha asagaa wada qaatay xidii garoonka. Hadda waxaa leeyahaaba isku aadka waa sii fiiriyey waa Brazil iyo Japan. Brazil oo Neymaraa soo kacay hegoor, Neymar waa la cayaaray daqiiqada yariis jaa, waxaa la abuuray saddex fursadood. Yarkaas magac iska dhaafay ilaa hadda waa nool yahay. Henry muxuu dhahayaba in la wuxuu dhahay xitaa Neymar ma u baahno in la yidhaahdo yaa waay Neymar. Neymar wuxuu ku hadlaa garoonka. Marka hadda waxaa leeyahay Brazil vs Japan waayaba kulmada su'aalka Champions League mundiyaalkaba. Suuqa nadiga AC Milano waxaa leeyahabaa PSG waceen, waxayna weydiiyeen meeqaa ku rabtiin Gonzalo Ramos. Kaftan maahan, sakuuraata waaye, juura waaye. Milan ayaa af cad u weydiisay imisaa nooga iibinaysiin weeryahankiina xulka Portugal hadda ku jira mundiyaalka Gonzalo Ramos. PSG waa aqoonsan tahay, weli qiimo gaarin, laakiin waxaa leeyahay hadda PSG isla markii waxaa laga weydiiyey xaaladda yarkan, waxaa laga su'aalay, waxaa lu dhahay meeqaa nooga iibinaysiin Gonzalo Ramos. Waa la sugi doonaa waxa ka yimaado AC Milano in adiga PSG ay ku aadan weeryahanka naadiga Porto, naadiga waddanka Portugal in adiga PSG Gonzalo Ramos ba. Haddaan soo fiirino Madrid, waxaa hadlay Rudiger, wuxuu leeyahay ma Mourinho ayaa la nimaanay naadiga Madrid? Ala yidhi haa, hadday bilaabanaysaa waddanka koobka. Maxaa waaye haddaaba mar soo qaadanay Jose, shaki la'aan waynu ka baxaynaa abaarta toddobaadaba oo waa naqanaa waayaba. Asna muxuu dhahayba aniga ligu cabsina ciyaartayga, waxaa rabaa in aan meesha ka dhigo wax nidaamsan. Waxaa la dhahoyaa Mourinho imaaday, ragga qaar wuu burinayaa, tataa ku sameynaya. Wuxuu leeyahay ma ku sameynooyi, ragga qaar tataa ku sameynooyi, waa la saaxiibayaa. Kana wuxuu leeyahaba haddaaba soo qaadan Mourinho, laa shaka fiihi, xaaga bilaaban doono wax un aa qaadna xitaa gasaci waa qaadaynaa. Maxaa yeelay la imaanay Jose waa aaminsannahay, macallin Guuleed waaye, cabqari waaye, aab wuxuu leeyahay aabbo waayaba. Haddaa soo qaadan weli Mourinho koobka annaga see maanaa markaanba. Dhinac kaleeto haddaan Vini soo laabano, Vini waxaa leeyahaaba laba mundiyaal wuxuu ahaa Vini ahaa mid xitaa sameeye oo keliya saddex gool lebis. Haddoo la maraayo hal mundiyaal weli lagu jiro gurubyada, wuxuu sii marayaa afar gool. Vini kii hore maahan, Vini oo lagu soo cabsin jiray Yamaal xitaa gaar leedahay, Yamaal shal soo baxay oo da'yarka ahaa, under 15ka ahaa, 16ka ahaa, 17ka ahaa, ku goolmatay xulka Isbaanishka iyo Brazil ebro waa tahay. Wuxuu dhahaa mundiyaalkan ani lee riixay Brazil, ani lee qaxdi garoonka qaadanayaba, saddex kulan la ciyaarnay, waa dhinooyaa, waa caawinooyaa, an lee siinaayaba, haddana sii qaxdi garoonkaba. Jaad waxaa leeyahaaba laba mundiyaal Vini wuxuu ahaa mid iska iloobay, laakiin kan wuxuu yahay mid dhahayaba Vinigii saxda ahaa ayaa hadda ciyaarayo mundiyaalkanba. Waan leeyahay hadda hataa waa Vinigii lagu yaqaanay Madrid ayaa hadda usoo guuriyey wixii Madrid usoo guuriyey wixii Brazil ah. Wax lagu jira ninkan wuxuu u xamaalaa naadiga Madrid, uma xamaalo ee waddanka Brazilba. Dhinac kaleeto Kolo Muani waxaa leeyahay Juventus kusoo laabatay, hayloobina xayr wuxuu ku amaah kadib waxaa la siiyey xagga waxaa la siiyey naadiga Spurs. Hadda waxaa leeyahay Juventus waxay rabtaa inay ka qaadato naadiga PSG, shaki ma ku jiro. Waxaa leeyahay haddeertaan xagaagii hore kii dhama kii kasii horeeyey ayuu Juventus joogay, amaah uu ku ahaa, way qaadan waayeen, isamaa dhici waayey, waa laga soo celiyey. PSG ma ku laabanin, Kadib waxaa la siiyey Spurs, wuu soo dhamaystay. Hadda waxaa leeyahaaba Juve waxay tahaba si rumee u rabnaa inaan ku qaadano Kolo Muani. War fiican ayaa meesha taaganba wadahadla u bilaaday kooxaha PSG iyo Juventus. Waxaa ka bixi karo PSG xidigahan, waxaa ka bixi karo Gonçalo Ramos, waxaa ka bixi karo Kolo Muani. Kulley waa sugi doonaa waxa ka yimaado naadiga PSG iyo Juventus, AC Milano iyo PSG. Labada waxaa la xisanayaa waa Gonçalo Ramos oo Milan xisaynayso iyo Kolo Muani xisaynayso naadiga kubadda cagta ee Juventus. War saaxiib insha Allah inta fiideo gaban doonaa. Wixii support ka yimaado waa inoo galabtay hadduu Ilaahay yidhaahdo, saaxiibayaal, insha Allah.